Wasiirka Wasaaradda Duulista iyo Hawada iyo Horumarinta Madaarada Somaliland, Fu'aad Axmed Nuux, ayaa tababar ku saabsan kobcinta hogaaminta iyo dejinta qorshaha u furay agaasimayaasha waaxyaha Wasaaradda Duulista iyo Hawada iyo maamulayaasha madaarada dalka. Tababarkan oo ay bixinaysay shirkadda Zoma Solution oo fadhigeedu yahay dalka Maraykanka ayaa waxaa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay Cabdishakuur Saleebaan oo ka mid a macalimiinta iyagoo bixinaya tababarkan, waxaana ku dheeraaday ahmiyadda tababarkani uu leeyahay agaasimaha waaxyada iyo weliba maamulayaasha madaarada dalka.
Kulankeenani maanta waxa uu daaran yahay uun sidii kor loogu qaadi lahaa xirfadaha hogaamineed iyo laysulana wadaagi lahaa fikrado kala duwan iyo hal abuuro kala duwan oo dunida kale u shaqeeyey, aynu aviation sectorkeennana kor ugu qaadi lahay. Haddii aviation sectorka Etoobiya uu yahay gatewayga Africa, haddii ka Kenya yahay ka East Africa, maanta waxaynu halkan seeska u dhigaynaa sidii aynu isaga kaashan lahayn aviation sectorkeennuna muxuu noqon doonaa, maxay Somaliland lagu baran karaa, maxaa Cigaal International Airport sidee buu noqon karaa. Wasiir Fu'aad ayaa arrintan nagala soo xidhiidhay, noona cugtay inaanu maanta tababarkan idiin fulino. Aad iyo aad ayaanu isaga ugu mahad celinaynaa iyo hogaamintiisa ahba inuu gartay in loo baahan yahay in aviation sectorkeennu sida uu maanta yahay kor looga qaado, hogaamiyaashiisana lagu taageero toolskii ay taa ku fulin lahaayeen. Annagu maanta cashara un idin siin mayno oo cashara idiin dhigi mayno, balse waxaanu idinkala shaqaynaynaa sidii aad u abuuri lahaydeen tools aad ku gaadhaan riyooyinka iyo himilooyinka aad leedihiin. Waax kastoo aad ka socotaan iyo airport kastoo aad ka socotaanba himilo gooniya ayuu leeyahay iyo hadafyo uu rabo inuu gaadho. Hadafyada sidii aad u gaadhi lahaydeen ayaanu idinkala shaqaynaynaa, duruufaha iyo carqaladaha idin hortaaganna looga gudbi lahaa.
Dambeyntii, wasiirka Wasaaradda Duulista iyo Hawada iyo Horumarinta Madaarada Somaliland, Fu'aad Axmed Nuux, ayaa si rasmiya tababarkaasi u daafuray.
Iyadoo objectiveka tababarkeenan uu yahay sidii aynu isula eegi lahayn diyaarinta qorshaha horumarinta wasaaradda duulista ee aynu ku hogaamin doono mustaqbalka dhow. Qodobka labaad ee aynu doonayno inuu tababarkeenani ay ka soo baxdo ama aynu ka faa'iidno waxa weeyaan sidii aynu shaqadeenna ama howl maalmeedkeenna uga dhigi lahayn mid u adeegaya ujeedooyinka wasaaraddu ay leedahay ama noqonaysa aligning management efforts with long term organizational goals. Qodobka saddexaad ee tababarkeennan aynu rajeynayno insha Allahu inaga soo baxo waxa weeyaan sidii aynu u qiimeyn lahayn waxqabadkeenna, dadaalada iyo shaqooyinka kala duwan ee ka socda heerarka kala duwan ee wasaaradda, hadday tahay heer waaxeed, hadday tahay heer madaar iyo hadday tahay qeybaha kala duwan ee wasaaraddu ka kooban tahay. Waxaa kaloo iyaduna inoogu jiri doontaa sidii aynu ugu darsan lahayn qorshayaasheenna ama shaqadeenna inaynu xoojinno sidii airportadeenna iyo aviation sectorkeenu ugu soo jiidan lahaa tourismka, dadka dalxiiska u socda, ganacsatada, dadka qurbaha ka imanaya, hadday yihiin muwaadiniin markii hore u dhashay Somaliland ama ay yihiin dad kaloo ajanabiya labadaba. Sidoo kalena aynu u heli lahayn feedbacka ama waxyaabaha ka soo noqonaya dadka aynu u adeegno, hadday yihiin shirkadaha diyaaradaha, hadday yihiin passengerska maraya garoomadeenna, oo ay tahay feedback kasta oo inooga soo baxa inaynu dib u eegno sidii aynu u sixi lahayn una gaadhi lahayn inaynu helno satisfactionka passengerska iyo dadka maraya madaaradeena.